Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo haysaa wariye Nimce Xuseen Cismaan.
Xildhibaan Cabdalla Boos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi gaara uu siinayay TV-ga SBC qaybtiisa magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay shirka looga arinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya sanadkan 2016-ka. Waxa uuna sheegay in baarlamaanka ay go'aamin doonaan hanaanka loo marayo nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya haddii la isku fahmi waayo shirka Istaanbuul ka furmay ee looga arinsanayo aayaha Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya isagaa beelaha iyo maxay tahay ka wakiil, isagaa qolada tan maxay tahay hawsha u diray, maxay tahay nimankan iminka maxay shirarka jooga oo yidhi bal madal sameeya, bal wax ku soo heshiiyo, qaab soo dhiga. Haddii aad soo dhigi weydaan den annagaa markaa hawsha gelayna. Baarlamaankaa gelaya, all civil society u yeeranaya, culimaadiinku u yeeranaya, xisaabta siyaasadda u yeeranaya, alkan u yeeranaya, waxaan oo dhan u yeeranaya, waa la gelaya. Marnaba horta 2016 maxay tahay dhibi ka iman mayso, laakiin waxaan tuurta lagu sito iyo wax jeclaysiga iyo nin jeclaysiga iyo dan jeclaysigu ma jirto.
Sidoo kale xildhibaan Boos ayaa sheegay in shirka la doonayo in lagu go'aamiyo aayaha Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka uu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana aanay ka qaybgelin maamuladii talada ku lahaa shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya.
Anigu markaa rayiin waxaan qabaa, haddaad su-aashay weydiisay, maadaama Somaliland markii horeba ka maqnayd, maadaama gobollo kale iyo beelo kale iyo Bu'aale ha noqoto, Hiiraan ha noqoto, Shabeellada maxay tahay sare ha noqoto, ay iyana talada ka maqnaayeen, maadaama Soomaali badan ay talada ka maqnayd oo aanay ku jirin, Puntlandna hadday ka baxdo, Somalilandna hore uga maqnayd, yaa halkaa wixii ka soo baxaa inay noqonayso hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay, wax aan jirin, waa khilaaf iyo mushkilad iyo dhibaato Soomaali ay u soo kordhinayaan.
Hiba Maxamuud Cali, SBC, magaalada Muqdisho.